Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha degmada Taleex ayaa soo dhoweeyey gogashii nabadeed ee uu ku baaqay madaxweynaha Somaliland. Waxgaradka iyo odayaashan ayaa ku dheeraaday inay muhiim tahay sidii la isula qaadan lahaa nabad waarta, islamarkaana dadka ku dhaqan deegaanadani ayagu markasta ay ka shaqayn jireen nabadda, haddana ay ka shaqayn doonaan.
Anigoo ah Ibraahim Yuusuf Cali Koore, kana mid ah odayaasha degmada Taleex ee Somaliland iyo shacabka Somalilandba, u sheegaynaa inaanu haddii aanu nahay degmada Taleex inaanu anagu ogol nahay oo diyaar u nahay baaqii madaxweynaha ee nabadda, nabadeynta iyo gogoshii uu ku baaqay.
Waxaanu nahay dhistariga degmada Taleex baanu ka tirsannahay oo aanu nahay odayaasheedii beelaha. Baaqii uu soo jeediyey madaxweynaha Axmed Maxamuud Silaanyo oo nabadeynta ahayd, sida uu u soo jeediyey baan anaguna ula qaadanay, hadduusan dhexda ka bixin oo aan la waayin.
Baaqa inaan la qaadano waxa weeye waddanka wanaaggiisa inaan ka shaqayno. Waxa weeye dadka maanta Soomaaliyeed ee Somaliland waxay doonayaan nolol iyo nabad bay doonayaan, qaalaaso iyo dagaal uma baahna. Ninkii dagaal iyo qaalaaso wadaana waxa weeye nimaan dan lahayn wey. Waxaa maanta loo baahanya cid kasta oo ay arrintaas khusayso oo wax tamanaysa inay miiska tagto.
Dhanka kale, guutada ciidanka Somaliland ee qaybta 12aad ee ku sugan degmada Taleex ayaa halkaasi waxaa kormeer ku tegey taliye Maxamed Shire Dhoodi, isagoo halkaasi kula hadlay ciidanka kuna buuriyey inay markasta u feejignaadaan siday kor ugu qaadi lahaayeen ilaalinta nabadgelyada deegaankaasi.
Haddaynu nahay ururka Taleex deganaa ee ka tirsanaa ciidanka Somaliland, waxaanu isugu soo baxnay in taswiir laydinka qaado si loo ogaado in ciidankaasi uu ciidan dhaba yahay oo meesha jooga. Waxayna ka maqan ciidankii Xalmeed, ciidankii Shaxda iyo ciidankii Kacaya. Iyagana haddii Alla idmo, haddii xaaladdu ogolaato, waa soo taswiirayna sidan oo kale.
Isku soo wadubo, degmada Taleex ayaan maamulka oo si rasmi ah u gaadhin, islamarkaana waxgaradka odayaashan ayaa sheegay in loo baahan yahay saamigii ay degmadani ku lahayd maamulka Somaliland. Magaaladan Taleex ayaa iyadu ah magaalo taariikhi ah oo caalamka oo dhan laga yaqaano, iyadoo ahayd magaaladii ugu horreysay ee ku taal qaaradda Afrika oo lagu weeraro diyaarado, taasi oo quwaddii caalamka ee markaasi Ingiriiska halkaasi ay ku weerareen xoogagii uu hogaaminayey darwiishkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Laascaanood.